Aynu ku bilownay kulan u dhexeeya AMISOM, IGAD iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay kasoo farxalatay xaaladda maamulka Galmudug una soo wareegtay faragelinta iyo xaaladda doorasho ee magaalada Kismaayo oo lagu wado in isbeddel uu ka yimaado hogaanka maamulka Jubbaland ama mar kale uu kusoo laabto madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan aan weli natiijada kasoo baxda la shaacin ayaa soo idlaaday, iyadoo loo baahday in saraakiil kale oo ka socota AMISOM ay maanta gaaraan magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa maanta gaaray saraakiil oo hogaaminayo taliyaha ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya, Tigabu Yilma, kaasoo u dhashay waddanka Itoobiya. Saraakiishan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay haatan kulan la leeyihiin hogaanka maamulka Jubbaland. Kulanka oo ay saxaafadda dibajoog ka tahay ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan inay uga hadlayaan sida loo sugi lahaa ammaanka magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro arrimaha doorashada maamulka Jubbaland. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in saraakiishan ay la wareegi doonaan ammaanka goobaha doorashada ay ka dhici doonto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Kismaayo, maadaama ay isa soo tireen cabashada ay jeedinayaan musharaxiinta kale ee samaystay isbahaysiga kana soo horjeeda Axmed Madoobe oo u arkaa in doorashada dhammaanteed maamulkeeda uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in shaki badan ay ka qabaan in doorasho madax bannaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowaanahan waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka sameynayay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe ciidamadiisana ay isku fidiyeen guud ahaan xuduudaha iyo sidoo kale wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo, waxaana Jubbaland kal hore ay hakisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo isu socodka labada dhinac. Saraakiisha IGAD iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo kala hadlaya hogaanka sare ee Jubbaland arrimaha doorashada ayaa waxay u muuqataa in Axmed Madoobe laba wado mid uu raaco: in doorashada Jubbaland gacanta loo geliyo AMISOM iyo Qaramada Midoobey, sidaasna ay ku maamulaan beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya korjoogto ka noqoto, iyo in Axmed Madoobe uu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si musharaxiinta kale ay u dareemaan in doorasho madax bannaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Ilo ku dhow xafiiska Axmed Madoobe ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland dhammaan arrimahaas uu doonayo inuu ka dabaasho, isaga oo la sheegay in sida ay wax ku socdaan uu rabo in beesha caalamka ay uga qanacdo, laakiin saraakiisha beesha caalamka ayaa warbixino iyo warar waxay ka helayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta kale oo dareemaya in caburin siyaasadeed ay ka jirto magaaladaasi.
Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku milmeen hay-adaha amniga iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajira ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay habka hay-adaha amniga ay u sugaan amniga guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku milmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidaasna ay ahayn hab lagu sugi karo amniga guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhaqaalaha ay lug ku leeyihiin Al-Shabaab oo konteeneerada kasoo dega degada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay kasoo galaan, ay Al-Shabaab lacago ka qaadaan. Waxaana uu dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda iyo guud ahaan madaxda uu u sheegay in ay la yimaadaan istaraatiijiyad habboon oo lagu sugi karo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dekad dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab Ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku mashquushay, sida uu yiri, la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtiya duwan iyo sidoo kale kala qaybinta xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay la timaado waddo cad oo ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Taa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada, shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiintuba ay aragti ku biiri karaan dowladda Soomaaliya haddii ay ka codsato si looga adkaado Al-Shabaab, oo uu yidhi dhibaato badan ayay ku hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe aan gambad lahayn oo lagu sugayo amniga guud ee dalka Soomaaliya, loogana saarayo Al-Shabaab deegaanada dalka hadda ay ka maamulaan.
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa lainkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesano sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaanu u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa mas-uuliyada naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah.
Ururka Al-Shabaab ayaa maamula oo gacanta ku haya qaybo badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Dowladda Soomaaliya, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhowr jeer sheegay inay doonayaan hujuum ka dhana Al-Shabaab oo ay kaga saaraan halka ay dalka ay ka maamulaan. Al-Shabaab waxaa xusid mudan in caasimada Soomaaliya dhowr jeer qaraxyo iyo dagaalo toosa ay ka geysteen goobo ay markii horeba dagaal qaraxyaha ay kuga bilaabeen. Waxaa xusid mudan in magaalada Kismaayo ee bishii lasoo dhaafay hotel weerar ay ku qaadeen, dad badan ay ku geeriyoodeen. Xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii lasoo dhaafay qarax ka dhacay oo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, uu ku geeriyooday ay iyagoo sheegteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada xoogga dalka waxa uu faray inay bilaabaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay xilli maanta uu booqasho iyo dhiirigelin dardaaran ah ugu tegay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon, loona diyaariyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, xeradaas oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka oo loo soo gabagabeeyey tababar ayaa qayb ka noqonaya ciidamo horey sidan oo kale loo tababaray, islamarkaana howlgalo kala duwan ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in xuquuqda ciidanka ay leeyihiin loo dhammaystirayo. Waxa uuna sheegay in ciidanka looga baahaya dhankooda inay guutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay fuliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinnu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiinna caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn.
Waa ku dadaalaynaa xuquuqdiinna oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana la ka rabaa xuquuqdiinna inaan sii wanaajino.
Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii la aas-aasay waxa ay markaasi tababartay ciidamo fara badan, kuwaas oo qaarkood ay kusoo tababartay dalka dibaddiisa, halka gudaha caasimadda Soomaaliya xerooyin kuala lagu tababaro. Ha yeeshee ciidamadaas faraha badan aysan welin ku guuleysan inay xaqiijiyaan amniga guud ee dalka, waxaana qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya haatan gacanta ku haya xubno ka tirsan Al-Shabaab, qaarkoodna weeraro, dilal iyo qaraxyaha ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toogatay rag ku eedeysanaa qaraxyo iyo weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay laba dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada dhalinyarada ah oo lagu kala magacaabayay Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Barrow ayaa sida la sheegay ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana dhowaan ay kasoo muuqdeen muuqaal laga duubay oo ay ku qiranayeen inay ka dambeeyeen dilal iyo weeraro ka dhacay Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda sare ayaa horey u kala xukumay dil toogasho ah, waxaana maanta oo Isniin ah lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Labadan dhalinyarada ah ayaa qirtay inay ku lug lahaayeen qaraxyadii ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka iyo Taalada Darajada Dahsoon bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii, sida ay hore u sheegtay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhame Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hadlay warbaahinta, ayaa u akhriyay xukunka iyo sida uu dhacay.
Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda. 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017 waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017 isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. 3, 9-kii bishii 11aad 2018 waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018 waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali uu ku eegayay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay saake rag ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo weerar ka dhacay Muqdisho. Markana shirka nabadda Hobyo oo bishii hore ka furmay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo ay leeyihiin mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waxaa ku biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalka sare. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Warsame Joodax. Waxayna ku biireen shirka iyagoo odayaasha iyo waxgaradka ka qaybgalaya kala hadlaya geedi socodka shirkan. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda lagana soo saaro war Murtiyeed, waxaana la ogeyn sida go'aamada soo bixi doono oo u saameyn doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo la filayo 17-ka bishan in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.